Lagu xusaayo laguna maamuusayo dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo iyo qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay culimaaudiin, waxgarad, odayaal, kuwaas oo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay inoo leedahay inaynu weyneyno oo aynu maamuusno dhalashada suubanaheeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyoba korkiisa ha ahaatee.
Xafladan aynu qabanayno, sababta aynu u qabanaynaa sannadlaha ah, waxaynu ka shukraynaa galladaa weyn ee Ilaahay inoogu mana sheegtay subxaanahu wa tacaala. Laqad mana Allahu cala almu'miniin. Nicmo ka weyn rasuulkeena Maxamed oo Ilaahay ifka u soo saaray ma jirto. Wamaca daalika, rasuulkeena Maxamed oo maalintan uu dhashay isaga ayaa soom ku weynayn jiray. Waxaa la weydiiyey nebiga, maxaad Isniinta u soontaa? Waxaan u soomaa waa maalintaan dhashay, waa maalintii waxyiga laygu soo dejiyey. Saasuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, ow kamaa qaal.
Mar hadday sidaa noqotay, xafladda xukunkeedu wuxuunbuu ku xidhan yahay waxa lagu dhex samaynayo. Xafladda waxaa lagu dhex samaynayaa hadday tahay taa ku fadhino, dee waxa weeyaan meel alla meel diin ay ku khilaafaysa ma hayno. Qolada waxaynu leenahay inta badan, walaalayaal, u ololaysa inay ka soo horjeedaan xafladda nebiga, sanahay in aanay nala waafaqsanayn inaynu nebiga xafladda waa lagu meeraysanaya. Maxaa loola jiray? Baroorta orgiga ka weyn, soo maaha? Baroorta orgiga ka weyn.
Waxaa ugu weynaa mucjisaadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hada alqur'aan alcasiiz alladii cajasat alfusaxaau can mucaaradatihi. Ayaynu leenahay qur'aankeennan casiis ay ka amtay ina ay mucaaradaan can iliitaani bishayin min milihi, wax isaga u inay la yimaadaan qur'aanka kariimka ah ayaa ugu weyn. Baaraka Allahu fiikum.
Ta saddexaadeen rabo inaan ka yartaa wax liixsaanihi, waa abaalku bini aadan kuu galay ama ciduuni ay kuu gashay ayaa lagu jeclaaday. Milicsano Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam adduunyada intii la joogay abaal inuu bini aadanu abaal gashu inagu yeeshay. Aakhire intaan la gaarin caalamkuu haddeer nebigu ku jiro barzakh la yidhaahdo.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo isna dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay leedahay maamuusidda dhalashada suubanaheeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyoba korkiisa ha ahaatee, waxaana uu yidhi:
Runtii xaflad xafladaha ugu qiimo badan oo xafladii aynu ku xusaynay xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam iyaynu isugu nimid. Aad iyo aad baa maanta caalamul islaami oo dhani ugu farxayaan xabiibkooda Muxamed ahay intii uu Ilaahay ahaysiiyey. Waxaynu inaguna qayb ka nahay caalamul islaamiga u dabaaldegaya xuska xabiibka Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhalashada nebigeen xusaynaa waxay hooyo u tahay maalmaha Ilaahay xusa uu ku yidhi nebigiisa Moxamed, wadakirhum biayaami illaahi baa Ilaahay markii lala hadlayay nebiga. Maalmaha Ilaahay xusayay dhacdooyinka taariikhigii ku suntan, maalmaha maalinta dhashay baa miilaadu sayidina Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Marka yowmu hijratihi waa maalin barakaysan, yowmu micraajihi waa yaa maalin barakaysan, wa yowmu unzila calayhi waa maalin barakaysan oo maalintaa uu soonka ku xusayey, yowmu miilaadihina waa asalkii ay ka farcameen maalmaha kale oo dhan.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.